Khiyaari, waa idin salaamayaa meel walbaad joogtaanba. Haddii aadan ahayn reer UK, London, iska gudbi. Waa warning, waa degniin, laakiin degniin fiican waaye. Share-ta iyo subscribe-ka haddaad saarto, dad badan bay gaaraysaa, ajar baa ka helaysaa. Khiyaari, markii aan bilo ka hor ma idiin sheegin telefoon iPhone ah oo aan saaxiibkay anigoo la hadlaya suuqa dhexdiisa 11 o'clock oo morning ah, subaxdii ah, ayaa telefonkaygii qof ayaa dhinaca igu soo qabtay. Waxaan mooday ilaa telefoonka markaa ku hadlayso isaga u dhow isha, ma og tahay, halkaasuu saa u qabsaday. Waxaan mooday markaa qof leh dadka maarata saaxiibadu waa iyaga saa ku hagareeyahoo isha ku qabta. Marka waxaan mooday qof leh, ma garanaysaa, yaa waayo oo ibahalkiyeynaya oo isha i qabanaya oo indhaha i rabta inuu i qabto. Hal mar baan waxaan ku alhelay mobilkii oo layga qaatay iyo wuxuu watay baskiilkan kuwa dhaardheereeya oo aad u dheereeya oo muxuu ahaaytay electriga ah. Baf baf labuu ku dhiftay, waqash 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 waa ka daba dhaqaaqay xoogaa de waaba tegeyba. Nabadii xalaa calag baan ku yidhi, ma idin sheegin. Dadka markaan xaafadaha u sheegna waxaa la yidhi, miyaadan ogay UK waxa ka socda? Bismillah, intaasoo phone baa la qaataa ee day baa laygu yidhi. Habar laga qaataa, oday laga qaataa, wiil laga qaataa, saasaana indhoweed ahayd baa la yidhi, isjir. Ciyaalka xataa ii sheegay. Okay, taa ka soo wareegtay, dhowr bilood baa ka soo wareegtay. Maanta warning-ka waxa igu kalifay dadka reer UK, walaalahay, dadka ahelka ah, telefoonada sita, gacanta ku sita, maalinba wuu arkaa iyagoo halkaa ugu suran yahay. Gabdhuhu weliba halkaasay surtaan, gacmaha lagu sito oo gacmaha caadi loogu sito, lagu hadlaayo. War ha lays jiro. Shalayto waxaan marayay meesha magaalada ugu qaalisan, waa Mayfair. Park Lane baan ka leexday Mayfair, waddooyin yar yare anigoo saa u maraya baa waxa maqlaa qaylo qaaq qaaq. Gabar ayaa nin dheer oo xoog weyn oo isaguna sidii delivery oo kaleetubu iska soo dhigay, sidii qof delivery wada, ma baskiil buu wax kolba baskiil inuu ahaa iyo waxbuu ninkaasu meesha wataa u malaynaya. Kabacdi waxaan arkaa gabadhu waxay sidatay mobeel, mobeelku xarig dheer buu ugu xiran yahay oo saa u jeenay qaarsan oo weliba xoog weyn. Xariggii iyo iyadii intuu isku qabtay buu marna derbigaa ku dhuftaa, marna derbigaa ku dhuftaa, markaasay jaqiiq jaqiiq jaqiiq. Marka anigu unfortunately ma geli karin meesha, gaarigaygu ma geli karin. Waddan saa u taagnaa, wadda waxay ahayd one way ah. Laba nin oo markaa kusii socda baan arkayay. Gaari baan ka leexday xoogaa, waddada u baneeyey. Marka reverse baan kusoo sameeyey gaariga markuu i dhaafay. Markaan reverse ugu soo sameeyey oo gadaal gadaal u soo baxay baan waxaan arkay ninkii oo sii cararaya iyo gabadhii oo fadhida oo meesha gaari kala istaagay oo ka soo baxay dhinaca kaleeto. Gabadhii gaariga hoos dhinaciisa taaga, yacnaha jiifta oo qaylinaysa, iyo ninkii halkaas sii cararaya kii dheeraya ya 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 ya. Marka inuu telefoonka ka qaatay iyo in kale ma aqaan, laakiin kolba khatar buuba gaarsiiyeyba. Waris jira, waris jira, waris jira, walaalahana gaarsiiya. Arrintaasi waa dardaaran. Dad badan baa arkay oo telefoonada saas, weliba iPhone-aan iska sidanaa wada, maasha Allah, noocii ugu dameeyey waa nooca la jecel yahay, waxba lagugu dayn maayo, hanaf baa lagaa siisanaya. Aad baan idin salaamaya meel kasta joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isgaarsiiya like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka, kulli waxay noqonaysaa maaragtay wax oo dadka ay gaarsiiso, insha Allah wayna wada gaaraysaa, waana dardaaran fiican ee qaata.